Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu maanta magaalada Beledweyn kaga dhawaaqay inay hirgelinayeen xarunta kaydka gargaarka masiibooyinka ee gobolka Hiiraan. Soo warkan inooga soo diray halkaasi waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray xarunta keydka gargaarka musiibooyinka. Hirgelinta xaruntan waxaa si wadajir ah isaga kaashaday maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Ujeedka laga leeyahay xaruntan ayay madaxda maamulka ay ku sheegeen inay tahay in halkaasi lagu kaydiyo gargaarka kala duwan, si haddii gobolka Hiiraan uga dhacaan musiibooyin isugu jira abaaro iyo fatahaado, durbo looga jawaabo, in si deg deg ah ay gargaar u helaan bulshada dhibaatada ay soo gaartay, taa oo meesha ka saari karta in waqti badan ay qaadato sugista gargaarka kala duwan ee ka imaan jiray dhinacyada ugu deeqa gargaarka gobolka Hiiraan markii dhibaatooyin shacabka ku noolay ku dhacaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khilaafo oo hadlay ayaa sheegay inay kaga mahadnaqayaan dhammaan intii ka gacan siisay hirgelinta xaruntan maamulka gobolka Hiiraan.
Dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee Beledweyne qabsaday 2012-kii, 2016-kii, 2018-kii, intaas waxaa halakeynayay magaalada Beledweyne biyo. Inta haddaan ka taariikhaynayna, markasta magaalada waa laga baxayay. Waxaa la haleeli waayey inaan la helo hoy looga kaydiyo dadka shacabka reer Beledweyne markii dhibaatooyinkan ay qabsadaan kadib, hoy wax loo geliyo oo kayd ah. Nasiib waxaan u yeelannay maanta inaan furayno hoygii, teedhooyinkii ama agabka loo geli lahaay dadkaas barakacayaasha Ilaahay ha naga qabta hadda kadib ayaa maanta joognaa furaynaa. Waxaa la dhisay 25-tii bishii lixaad, bishii toddobaad 2018-kii. Codsigeedana wuxuu yimid 11-kii bishii lixaad 2018-kii. Baahidaas waxaan wada ognahay in farxad weyn ay u yihiin dadka reer Beledweyne inay helaan hoygan, ayadoo ka yimid codsigaasu UNHCR, ayna fududeeyeen hay-adda DRC.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo daafurka xaruntaasi kadib hadlay ayaa carabka ku dhuftay in dhismaha xaruntan ay ku timid wadatashi dhex maray maamulka, qaybaha bulshada iyo weliba madaxda ugu sareysa hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala.
Fursaddii maamulku halkan muddada yareeda u joogay, wada shaqaynta dhex martay hay-adaha samafalka halkan ka howlgala iyo maamulka, isfahamkii iyo wada shaqayntii ka soo baxday, faa'iidada ay leedahay inaan dul istaagaan rabaa. Laajli xaqaan u leeyahay, masiibadii halkan ka dhacday ee fatahaddii webiga uu magaaladan ku dhuftay, xiriirkii xoogganaa ee dhex maray labadii guddi ee maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo isfahamkii iyo wada shaqayntii markii laga gudbay masiibadii, ayaa dadka haddii Ilaahay caqli siiyo waxaa waajib ku ah marka dhibaata dhacdo in la isku soo laabto, la yidhaha: "War maxaan ka faa'iidaysanaa 100%? Maxaanan ka faa'iidaysaninoo fursadaha soo maray? Maxaa inaan qabanno waajib nagu ahaa?" Maxaa wada hadalkii markii la isku soo laabtay, feedbackii wada shaqayntii hay-adaha samafalka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhibaatadii halkan feedbackii ka soo baxay, mirihii wada tashigeenna aan ka gurannay ayaan maanta labadan baqaar oo labadan warehouse ah ayaan ku helnay. Mahadda Ilaahay ka sokow, wada tashigii sida gaarka ah hay-adda DRC iyo maamulka iyo consulti uu nagaga ahaa, waa dul istaagi karnaa walaalkan Cabdullaahi Warsame. Qalabka halkan lagu kaydinahay ma aha hal shay iyo hal atam, waa baahi kasta ee mujtamacu markay dhibaatadu dhacdo ay u qabaan in halkan lagu soo kaydiyo wixii emergency ah loo baahan yaho deg dega.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.